Waa kuwee sagaalka hogaamiye ee dunida ugu taajirsan, isla markaasina ka hodmay ama ka taajiray xoolihii dadweynaha ee markaasi ay maamulayeen? Waxaynu soo qaadan doonaa diiwaanka sagaal ka mid ah hogaamiyaasha caalamka oo ah kuwa ugu hanti badan, weliba hantidaasina ay tahay hantidii dadweynaha ee ay maamulayeen oo ay si qaldan u maamuleen, isla markaasina ay faa'iido aad u badan ka sameeyeen oo dhinaca ganacsiga. Hogaamiyaashan ayaa ah kuwa dictatoriska ah ama aan ka warwarin in doorasho ay dhacdo oo markaasi ay xukunka lagala wareego ama baadhitaan lagu sameeyo. Waa hogaamiyaal aanay cidi ka dambeyn, isla markaasina xadhig qabta oo dhinaca sharcigaana aan wax walwala ka haynin. Waa kuwa iyagu dalalka ay maamulaan ka ah maxkamad, madaxweyne iyo weliba baarlamaan oo awoodi intii ay jirtayba gacmahooda ku urursaday oo ku maquuniyey. Daawashada xubintan ama qaybtanna waxaad ogaan doontaa sababta ay hogaamiyayaal badan oo ah kuweena ama kuwa caalamku ay isugu nabaan ama isugu dhejiyaan xukunka ama kursiga, oo markaasi mararka qaar aad isweydiiso jacaylkan xad-dhaafka ah ee markaasi kursiga ay u hayaan halka uu ka yimaado ayaad ogaan doontaa. Hogaamiyaha kaalinta sagaalaad ku jira waa Ilham Aliyev, madaxweynaha dalka Azerbaijan ee ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya. Dalkaasi Azerbaijan oo dhowaan wararka aada ugu badnaa ama sanadkii lasoo dhaafay dagaalkii ay la galeen dalka Armenia ayaa aynu in badan ku maqalaa. Ma ogtahay in hogaamiyahaasi uu ka mid yahay kuwa qaniga ah, islamarkaasina hantida badan ama lacagta badan ka sameeyey ganacsiga ay galeen ee sharci darrada ah iyo weliba maalkii dalka oo markaasi si qaldan ay u maamuleen? Ilham Aliyev waxa uu ka mid yahay dadka tujaarta ah ee dalkaasi ugu qanisan, isaga oo markaasi haysta ama hantiyey hanti ka badan 700 oo milyan oo doolarka Maraykanka. 700 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah lacag dhan ayuu ka musuqaa dhaqaalaha dalkaasi ama diiwaanka hantidii dadweyne ee markaasi uu gacanta ku hayay. Dhinaca kalena, ma og tahay in Ilham Aliyev uu yahay madaxweynaha keliya ee dalkaasi soo maray ee xukunka dalkaasina haya tan iyo dhowr iyo sagaashankii, markaasi dalka Azerbaijan uu ka soo go'ay Midowgii Sofiyeed markii uu burburay oo ay Azerbaijan hore uga mid ahayd? Aliyev wiil yar oo uu dhalay oo hadda da'diisu ay tahay 9 jir keliya ayaa waxa uu maamulaa boqolaal milyan oo dollar oo hanti ah oo markaasi isaga lagu qoray oo la sheegayo in wiilkaa yari uu leeyahay. Waxyaabaha aan caqliga aadanuhu qaadan karin ayay ka mid tahay. Kaalinta sideedaadna waxaa ku jira Wen Jiabao oo ah hogaamiyihii xukuumadda dalka Shiinaha ahaan jiray wakhti hore, haatan waa siyaasi howlgab ah. Xilka uu hayay waxaa lagu magacaabaa premier ama waa hogaamiyaha xukuumadda ama wasiirka koowaad ayuu waqti dheer ka ahaa dalka China. Ninkaasi Wen lacag ka badan 2.7 bilyan oo dollar ayaa markaasi uu haatan maamulaa oo uu leeyahay. Ninkaasi Wen waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay maskaxdii ka dambeysay in dhaqaalaha China uu furfurmo, isla markaasina uu ka soo baxo nidaamkii xidhxidhnaa ee markaasi shuuciga ahaa, iyada oo markaasina dhaqaalaha dalka China iyo weliba nidaamkiisa uu wax weyn ka bedelay. Isaga ayaana ah mijiinka lagu xusho ama lagu tilmaamo inuu yahay ninkii furfuray ee dhaqaajiyey horumarkana gaadhsiiyey dhinaca dhaqaalaha weeyaane dalka China. Balse hantidaasi aadka u badan ee 2.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa haatan uu maamulaa oo uu markaasi ku mushaaxaya, hantidaas oo badankeedu ah mashaariic iyo weliba waxyaabo kala duwan oo waqtigii uu xukunka hayay uu maamulayay. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Kim Jong Un, hogaamiyaha gacanta adag ee Waqooyiga Kuuriya oo ah jiilka saddexaad ilaa awowgii, aabihii iyo isaga oo xukunka dalkaasi isaga kala dambeeyey, oo mid waliba mid kale ama kii ka horreeyey gacan ka sii adag uu ku maamulo. Ninkan ayaa xataa lagu yaqaanaa in qoyskiisa si arxan darro ah uu dilo kuwa uu ka shakiyo ama uu dareemo inay xukunka ay damac ka leeyihiin. Hanti ka badan markaasi 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Kim Jong Un uu markaasi isaga qudhiisu uu maamula. Hantidaasi ayaa iyadoo ah mashaariicaha ugu waaweyn iyo huteelada ugu waaweyn, iyada oo xataa dhismayaasha keliya ee dalkaasi ugu dhaadheer xataa uu isagu maamulo, maadaama uu dalkaasi uu yahay dal aan ganacsi ka jirin.
Markaasina ninka keliya ee ganacsada u ah, ee madaxweyne u ah, baarlamaan u ah, wax kasta u ah dalkaasi uu isaga uu keliya u yahay. Kaalinta lixaadna waxaa ku jira Han Adamska labaad. Amiirkan ayaa ah hogaamiyaha maamula dalka aadka u yar ee ku yaala qaaradda Yurub ee la yidhaahdo Liechtenstein, oo ah lixda dal ee adduunyada ugu baaxadda yar. Waa dal yar oo tiradooduna ay aada u kooban tahay oo xataa 100,000 iyo wax aan ka badnayn ah. Markaasi boqorkaasi ayaa isaguna ah nin qani ah oo markaasi hanti 7 bilyan oo dollara ayuu haatan haystaa, oo sababteeduna ay tahay in uu amiirka dalka yahay. Shirkadda ugu caansan ee la yidhaahdo Banking Group weeyaane LGT ayuu markaasi ninkan oo aynu soo sheegnay ee Hans Adams uu markaasi uu maamulaa oo uu isagu iska leeyahay. Waa shirkadda ugu weyna dhinaca bangiyada dalkaasi. Dakhliyo kale oo aad u badan ayuu leeyahay ama hanti kale oo aynan soo koobi karin ama barnaamijkan kusoo qaadan karin. Kaalinta shanaadna, daawadayaal, waxaa ku jira Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta ahna maamulaha Abu Dhabi ama imaaradda ugu qanisan dalka Imaaraadka Carabta, oo dabcan toddoba imaaradood ka kooban, oo markaasi isaguna ah nin qani ah. Hantida markaasi uu leeyahay ee markaasi loo malaynayo inuu magacaasi ku helay waxa weeyaan 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Mashaariicaha iyo weliba dhismayaasha ugu waaweyn ee markaasi uu hanti ahaan leeyahayna waxa ay kala yihiin meesha lagu magacaabo ama dhismaha lagu magacaabo Louvre Abu Dhabi lagu magacaabo. Sidoo kalena waxaa ka mid ah Guggenheim. Waxaa kale oo ka mid ah xarunta ugu weyn dalkaasi ee shimbiraha haadka iyo weliba haadka adagta noocyadaasi oo dalalka Carabta aad looga jecel yahay, xarunta lagu dhaqo shimbirahaasi oo ah kuwo la tababaro islamarkaasina lagu ugaadhsi tago oo laga jecel yahay dalka Carabta, isaga ayaa markaasi iskale. Ugu dambeynna Maxamed Al Saayid Al Nahyan, hogaamiyaha dalka ama madaxweynaha Imaaraadka Carabta, waxaa markaasi hantidiisu ay dhan tahay 150 bilyan oo dollar, isaga oo markaasi isaga iyo qoyskiisa iyo faciisa iyo cidda uu galaaba ay dhammaan yihiin dad qaniya oo dhammaantoodna maamulo ganacsiyo kala duwan oo isaga ku magacaaban. Kaalinta afraad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Xasan Bolkiah. Waa ninka ugu waali badan markaad eegto dhinaca ganacsiga iyo weliba hantida dalkaasi siduu ugu taxtaxaasho. Waa dalka uu maamulo oo ah dalka yar ee Brunei. Waxa uu sheegaa inuu dalkaasi ku maamulayo shareecada Islaamka, balse ninkan siyaabaha uu dhaqmo waa siyaabo aan macquul ahayn, shareecada Islaamkana aan ku bannaanayn. Hantida dalkaasi siyaabaha ugu tasarrufo dunida oo dhan ayaa ka tacajabta. Carruurtiisa hadiyadaha la siinayo waa qasriyo ama waxa ugu yar waa diyaaradaha waaweyn oo markaasi xilliga dhalashadooda iyo xilliyada arooskooda markaasi uu hadiyad ahaan u bixiyo. Ninkani mararka qaar marka uu dharka xidho kaba kusoo baxaya si uu ugu arko ama uu ugu helo, waxa uu qaataa safaro iyo diyaarado iyo falaydyo lacag badani ku baxday, markaasuu tagaa dalalka markaasi horumaray oo uu u doonto hadba wixii uu u baahdo. 30 bilyan lacag ka badan ayaa markaasi uu suldaanka Brunei uu maamulaa, waa Bolkiah. Ninkani waxa uu leeyahay oo hantidiisa ka mid ah waa qasriyo iyo markaasi diyaaradaha gaarka ah uu leeyahay ee ah waxa loo yaqaano private jetska. Xarunta ama qasriga dunida ugu weyn dhinaca qolalka oo ka kooban 1788 qol ayaa ka mid ah hantidiisa oo dalkaasi ku yaala. Lama soo koobi karo Xasan Bolkiah hantidiisa, waxaana lagu tilmaamaaba inuu yahay mulkiilaha dalkaasi yar ee Brunei, inkasta oo dalka yar ee Islaamka ah uu dhammaantii yahay dal qani ah oo dadkiisu tiradooda oo kooban iyo dalka oo ah dal khayraad badan darteed ay yihiin dhammaan dad hanti adduun Ilaahay siiyey. Kaalinta labaadna waxaa ku jira boqorka lagu magacaabo Boqor Vajiralongkorn oo ah dalka ama boqorka dalka Thailand, oo markaasi 50 bilyan oo dollar lacag ka badan ayaa markaasi uu sameeyaa oo soo gasha. Ninkan ayaa ah nin ka mid ah dadka qaniga ah. Haddii qaninimo ay jirtana, boqorkaasi Thailand oo ah dabcan hadda nin dhalinyaro ah ayaa markaasi haysta oo afarta maal adduunba ay isugu yimaadeen. Waxyaabaha markaasi uu boqorkaasi maamulo waxaa ka timaadaa dhulka iyo weliba dhismayaasha ama real estate-ka waxyaabaha loo yaqaano, oo mararka qaar aad odhanaysid malaha kala bar dalka Thailand oo ah dal ka mid ah dalalka haatan dhinaca warshadaha ku fiican. Malaha boqorkan yar ayaaba iskale. Waxyaabaha uu maamulo waxaa ka mid ah in ka badan 40,000 oo qandaraas oo kiro ah oo markaasi isaga lacagtiisu ay soo gasho ayaa uu maamulaa boqorkaasi Thailand ee markaasi aynu soo sheegnay inuu yahay nin da'yar. Bangiyada dalkaasi ayaa iyaguna ka mid iyo weliba shirkadaha ayaa ka mid ah waxyaabaha hantidiisa ka mid ah. Laakiin aan idinku sii daro, waxaa ka mid ah hantidiisa oo iyaduna weliba qaali ah diamondka, weliba diamondka nooca loo yaqaano Jubilee Golden, nooca loo yaqaano ama diamondka dahabiga ah ayaa waxa uu haystaa qurubka ama qadcadda ugu weyn ee qof bini aadani oo haysto. Taas ayaa ka mid ah hantidiisa oo markaasi iyadu qudheedu qadcaddaa yar ama qurubkaa yar ee diamondka ah waa 17 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddii aynu kusii soconno kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ayuu ninkaasi ku jiray. Kaalinta labaad waa Bashaar al Asad, hogaamiyaha dictatorka ah arxanka daran ee maamula dalka Syria ama Suuriya, oo markaasi aynu ku xasuusano in dadka dalkaasi u badan ee Suniyiinta ah u gacan adag ku maamulo ama uu aad u dilo oo uu laayo, maadaama uu isagu yahay hogaamiye Shiici ah. Bashaar al Asad 122 bilyan ayuu sameeyaa oo soo gasha, iyadoo oo markaasi sanad kastana, iyadoo oo markaasi hantidiisuna ay tahay 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Bashaar al Asad ganacsiyadiisu ama sirtiisu in la helo way adag tahay oo la ogaado, laakiin waxaa la ogyahay in adduunyada oo dhan ay ku filqsan yihiin qoyskiisa, kuwaas oo markaasi maamulo ganacsiyo iyo shirkado aad iyo aad u tiro badan, isla markaasina lacagta markaasi isaga kusoo xawila oo uu u yahay isagu xudunta markaasi uu ay dhaqaaluhu isugu yimaado. Rifaat Asad adeerkii oo ka mid ah dadka aadka u hantida badan ee ku dhaqan dalka Spain, oo markaasi in ka badan 500 oo hanti ah oo dhismayaala aan idhaahdee dalka Spain maamula, ayaa isagu ka mid ah dadkaasi markaasi la ogyahay ee Bashaar al Asad qaraabadiisa ka mid ah, iyadoo markaasi hantidaana uu isagu iska leeyahay. Waa Bashaar iyo qoyskiisa. Haddii aynu kusii soconno kaalinta ugu dambeysa ee koowaad oo ah ninka adduunyada ugu qanisan ama ka taajiray ee ka hodmay hantida dadweynaha, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Russia. Ilaa 2000 ayuu xukunka dalkaasi Russia uu hayaa Putin. Markaasi in ka badan 200 bilyan oo dollar ayuu sameeyaa oo kasoo gasha shirkadaha iyo ganacsiyada. Isaga oo keliya maaha, isaga iyo weliba calooshii shaqaystayaasha uu la shaqeeyaa ay markaasi maamulaan, oo weliba la leeyahay iyaga ayaa ahba cidda dhaqaajisa ee mashiinka u ah dhaqaalaha dalka Russia, oo markaasi ay aad uga taajireen. Isaga si joogtaa lacagta kale ee usoo gasha waxaa la sheegaa inay tahay 187,000 oo dollarka Maraykanka ah, oo markaasi si joogto ah uga soo gasha, uga sameeya dhinaca dowladda uga soo gasha. Dhinaca markaasi gaaska iyo saliidda ama gas and oil ayaa ah ilaha dakhli ee ugu waaweyn ee Vladimir Putin iyo weliba asxaabtiisa aynu sheegnay ee calooshaqaystayaasha ay ku tilmaamaan dalalka reer galbeedku inay markaasi ay sameeyaan. Sagaalkaasi hogaamiye ayaa markaasi ah kuwa ugu badan ee lacag ka sameeyey hantida dadweyne ee ay maamulaan. Hadda ayaana filayaa in markaasi aad sidan hore bilowga barnaamijka ka sheegay inaad fahantay sababta hogaamiyaasheena iyo kuwa caalamku in badan oo ka mid ihi ay u jeclaystaan isuguna dhejiyaan xukunka iyo kursigii ay dadku lahaayeen.